Beel weliba oo ka tirsan beelaha Biimaal oo iska bixisa megta lehna deegaan iyo cudud u gaar ah ay duuban karto duub u gaar ah, kaas oo ka mid noqon doono golaha siyaasadda iyo dhaqanka beelaha Biimaal. Wuxuu shirweynaha beelaha Biimaal cambaareynayaa cadaalad darrida uu madaxweynaha ismaamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya kula kacay beesha Gaadsan oo ka mid ah beelaha Biimaal. Bismillaah. Waxaa maalintii Isniinta ahayd ee 21-ka ilaa iyo 25-ka Luulyo 2025 ka furmay magaalada Muqdisho shirweynaha ayakatashiga beelaha Biimaal ee Dhurqabe. Shirkan ayaa looga hadlay qodobo masiiri ah oo quseeya midnimada, wadajirka iyo arrimaha deegaanka beelaha Biimaal oo taawanayay dhinacyada siyaasadda, dhaqanka iyo arrimaha deegaanka. Haddaba dood dheer iyo falanqeen iyo xog isweydaarsi kadib, waxaa laga soo saaray kulanka wadatashiga beelaha Biimaal qodobadan soo socda. Wuxuu shirweynaha beelaha Biimaal go'aamiyey in golaha hoggaanka dhaqanka iyo siyaasadda beelaha Biimaal oo ka kooban 41 xubnood uu yahay golaha marjica oo ay ka go'do talada beesha Biimaal, isla markaana loo xil saaray matalaadda dhaqanka, siyaasadda iyo aayaha masiirka deegaanada Biimaal. Wuxuu shirweynaha beelaha Biimaal isla qiray in saamiga ay beelaha Biimaal Wuxuu shirweynaha beelaha Biimaal isla qiray in saamiga beelaha Biimaal hadda ka haystaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland heerarka kala duwan ee fulinta, sharci dejinta, garsoorka iyo mashaariicda uusan ahayn mid u qalma magaca, masiirka iyo maqaamka ay leeyihiin beelaha Biimaal, islamarkaana aysan aqbali doonin bulshada ku abtirsata beelaha Biimaal inay saamiyadaasi quursiga ah dartiis ay labadaasi maamul ku sheegtaan matalaad siyaasadeed deegaanada Biimaal. Wuxuu shirweynaha beelaha Biimaal go'aamiyey in golaha hoggaanka siyaasadda iyo dhaqanka beelaha Biimaal in gogol wadatashi ah uu magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ugu furo beelaha oodwadaagga la ah si looga wada tashado masiirka siyaasadeed iyo midka maamul ee deegaanadaasi. Wuxuu shirweynaha beelaha Biimaal ugu baaqayaa dowladda federaalka inay wax ka qabato tabashooyinka ciidanka beelaha Biimaal oo ay ka mid yihiin dallacsiinta saraakiisha, qarameynta ciidamada deegaanada beelaha Biimaal iyo qarameynta ciidamada deegaanada beelaha Biimaal. Wuxuu shirweynaha beelaha Biimaal isku raacay in beel weliba oo ka tirsan beelaha Biimaal oo magta iska bixiso haddana leh deegaan iyo cudud u gaar ah ay duuban karto duub dhaqameed oo u aramiya duub, raalli ahaada, duub dhaqameed oo u arrimaya beeshaas oo ka mid ah oo duuban karto duub dhaqameed oo u arrimaya beeshaasi kasoo mid noqon doonto golaha guurtida Biimaal. Wuxuu shirweynaha beelaha Biimaal isku raacay in beel weliba oo ka tirsan beelaha Biimaal oo iska bixisa megta lehna deegaan iyo cudud u gaar ah ay duuban karto duub u gaar ah, kaas oo ka mid noqon doono golaha siyaasadda iyo dhaqanka beelaha Biimaal. Wuxuu shirweynaha beelaha Biimaal isla qaatay in la laalo meeshana laga saaro xeerkii duugta ee ka dhexayn jiray beelaha Biimaal dhexdooda, beddelkiisana waxii qoon iyo qaan. Qoon iyo qaan micnaheed waxa waaye daqar Iyo dil ah Biimaal gudihiisa ama beelaha kale soo kala gaaro lagu xeertamo sida ay qabto shareecada Islaamka. Wuxuu shirweynaha beelaha Biimaal caddeynayaa in dhammaan dhulbeereedkii uu boobay gumaystihii Talyaaniga ahaa ee dhulbeereedkii uu boobay gumaystihii Talyaaniga ahaa iyo dowladdii kacaanka uu weli yahay dhul milkigiisu ay leedahay uu leeyahay beelaha Biimaal, aysan aqoonsaneen cid kasta oo sheeganayso inay dhulkaasi u haysato warqad lahaansho ama sabarloobo. Wuxuu shirweynaha beelaha Biimaal caddeynayaa in dhulka u dhaxeeya Baqal ilaa i Marka uu yahay dhul Biimaal, ayna been tahay sheegashada lahaanshaha shirkadaha iyo dalaaliinta dhulkaasi. Waxay kaloo beelaha Biimaal caddeynayaan in qof kasta oo shirkadahaasi lacag ka qaateen dhulka kor ku xusan uusan waxba ku lahayn. Wuxuu shirweynaha beelaha Biimaal cambaareynayaa cadaalad darrida uu madaxweynaha ismaamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya kula kacay beesha Gaadsan oo ka mid ah beelaha Biimaal, isagoo ka qadiyey dhammaan xuquuqaha sida fulinta maamulka magaalooyinka iyo wareegtooyinkii ugu dambeeyey oo uu ku magacaabay degmooyin iyo gobol cusub guud ahaan ismaamulka. Wuxuu shirweynaha beelaha Biimaal uu soo jeedinayaa ganacsatada, qurbojoogta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha maalgashiga inay ka qayb qaataan dhismaha airboorka iyo dekedda degmada Markaa. Wuxuu shirweynaha baaq nabadeed u soo jeedinayaa dhammaan beelaha soohin wadaagga la ah beesha Biimaal, wuxuuna caddeynayaa in beelaha Biimaal ay mar kasta diyaar u yihiin inay dariskooda nabad kula noolaadaan, wixii xurguf ah ee soo kala dhexgalana lagu xalliyo wadaxaajooj iyo wadahadal nabadeed. Shirweynaha Dhulqabe wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan marti sharafkii ka soo qayb galay 5ta maalin ee uu shirka socday. Wuxuu sidoo kale u mahadcelinayaa laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo si hagar la'aan ah isaga xirsaaray amniga shirka iyo hoteelka Dayax. Wuxuu sidoo kale shirweynaha u mahadcelinayaa dhammaan shakhsiyaadkii ka tirsanaa beelaha Biimaal ee si hagar la'aan ah u garab istaagay, hantidoodana ku bixiyey shirkan oo gobonnimo doonka ah si loo dhigo. Wabilaahi towfiiq.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.